Wakiilkii hore ee Somaliland u fadhiyay dalka Kenya ee shalay Madaxweyne Muuse Biixi uu magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, Baashe Cawil Xaaji Cumar, ayaa iska casilay xilkii wasiir ku-xigeen ee loo magacaabay. Wakiil Baashe ayaa iscasilaadiisa ku sheegay qoraal u dhignaa sida tan: "Waxaan halkan kusoo gudbinayaa qoraal aan iskaga casilay xilka adii magacowday ee ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Sidoo kale waxaan iska casilay xilkii wakiilnimo ee xafiiska Somaliland ee dalka Kenya, kaasi oo bishii Agosto 13-keedii 2018-kii aadii magacowday. Waana sunnaha siyaasadda in shaqada qaranku tahay qori isku dhiib. Sidaa daraaddeed sharaf weyn ayay ii ahayd xilka aan qarankayga u hayay uguna adeegayay 6dii sannadood ee aan ahaa wakiilka Somaliland ee iskutagga Imaaraadka Carabta iyo Kenya. Ugu dambayntii waxaan rajaynayaa inaad iga aqbashay codsigaan halkan kugu soo gudbiyey." Sidaasi waxaa lagu yidhi qoraal uu baahiyey wakiilkii hore ee Somaliland fudhay dalka Kenya, Baashe Caawil Xaaji Cumar. Isku soo wada duuba, wararka hoose ee helaysa shabakadda Hadhwanaag News ayaa sheegaya in beesha uu ka soo jeedo Baashe Cumar Cawil Xaaji Cumar ay sulugtay xilka wasiir ku-xigeen ee loo magacaabay, iyagoo doonaya in loo magacaabo wasiir buuxa.